Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada, ardayda iyo qof walbo xiisa u haya inuu barto softwarekan loo yaqaan ETABS-ka. Kusoo dhawaada koorsadan gaaban oo nugu talagalnay inaynu uga faa'iideyno qof walbo interest u haya, insha Allah. Koorsigan waxaynu ku baran doonaa qaabka loo isticmaali doono ETABS-ka iyo shaqada uu qabto iyo sababtaynu ugu baahannahay inaynu u isticmaalno safarkeeni waxbarasho ee ama safarkeeni shaqo ee injineernimo, insha Allah. Waxaana idiin soo diyaariyey software koorsigan anigoo ah Engineer Jaamac oona wata Master of Technology in Structural and Construction Engineering. Slide-kan xiga waxaynu ku arki doonaa Introduction to ETABS and Basic Interface, like hordhac oo ETABS-ka aynu iska siin doono iyo software ahaan markaynu furno hadhowdii waxaynu la kulmi doono interface ahaan. Su-aasha koowaad aynu isweydiinayno waa maxay ETABS-ka ama what is ETABS? Su-aashaas anagoo jawaabteena ku qeexi doono ayaynu qaadanaynaa jawaabta ah: ETABS-ku waa specialized software for structural analysis and design, particularly for buildings. ETABS-ku waa special software looguna talagalay in lagu falanqeeyo xoogaga iyo designyada labadaasiba oo loona isticmaali doono dhismaha keliya. ETABS-ku software ahaan it's widely used for analyzing loads, design beam, column and slabs. Waxaana loo isticmaalaa ETABS-ku si loogu falanqeeyo culeysyada iyo design beamka iyo columnyada iyo slaabyada solootada, iyo si loo fahmo sida waxa uu u shaqeeyo ama how uu u shaqeeyo structure works, like qofka structuralka ama structural ahaan dhismaha markii la isticmaalayo siday u shaqeeyaan. ETABS interface waxaynu ku qaadan doonaa mowduuca labaad markaynu galno softwarekeena weji ahaan waxa noo soo muuqan doona tools ahaan iyo basic foundation hordhac ahaan, like meeshaynu kasoo bilaabi lahayn qaybta hoose oo basic ahaan aynu qaadan doono. Kadibna waynu practice garayn doonaa, waynu ku celcelin doonaa softwarekeena, insha Allah. Qodobka labaad aynu ku qaadan doono casharka kale oo sii xigi doono, insha Allah, wuxuu noqon doonaa setting up a new model project. Like waxaynu bilaabeynaa ama qeexaynaa ama sameyneynaa project cusub. Waxaynu define garayneynaa projectkaas cusub markaynu sameyno materials, like which materials we want to use that software, that project. Projectgaas aynu bilownay maxaynu u isticmaali doonaa oo materials ah? Like waynu naqaanaa dhismo markii la sameynayo ama shay markii la qabanayo, waxaa u baahan tahay shay kaa caawiya ama shay la isku keenay baa laga sameeyaa shay la yaqaana. Like hadda waxaynu rabnaa inaynu sameyno dhisme, soo maaha? Waxaynu u baahannahay birtii, shubkii, dhagaxii iyo shamiintadii, caradii iyo biyihii, saas oo kale. Kadib waxaynu sameyneynaa, waxaynu define garayneynaa structural sections. Structural sections maxaa kamid ah? Horta structural keliya sectionada uu ka kooban yahay ayaaba ah beam iyo column iyo slab. Beamka waynu naqaanaa, waa tiirarka kuwa jiifa. Column waynu naqaanaa, tiirarka waa kuwa tataagan. Slabskuna waynu naqaanaa, Soomaali ahaan waxaa lagu fasiraa salootada ama sariirta ama dabaqa meesha oo lagu, maxaa la lahaa, kor la saaro. Insha Allah waxaynu set up garaynaynaa simple project guideline, simple project with guideline. Like waxaynu set up garaynaynaa project aynu soo dooranay G+3, 4, 5, 2, 15, waxay ahaataba adiga ground plus wax lagu daray un, insha Allah baynu sameynaynaa si aynu ugu fahno waa maxay, see loo design gareeyaa loona analyze gareeyaa ground plus intii ka koreysa. Insha Allah waynu isla fiirin doonaa. Kadib waxaynu define gareyn doonaa concrete, steel as primary material. Like shay walba markaad sameynayso waa inaad soo degsan karto. Dhismo markaad sameynayso waa sidii hadaaye aan sheegno oo kale, inaad shamiinto soo dhigan karto, caradii iyo shubkii aad isku qasi karto. Marka caradii shubkii intaadan isku qasin ka hor ama aadan isku dardarin shayaashii aad ka samayn lahayd shayga ugu dambeeyo oo magaca lahaan lahaa, waa inaad soo dhigato, diyaarsato primary materials. Waxaynu ku baran doonaa ETABS-keena markaynu furno oon bilowno casharadeena ayaan isla fahmi doonaa inta hadda aan sheegayno oo dhan, insha Allah.
Slide-ka xiga waxaynu ku arki doonaa drawing and modeling basic structural elements. Like waxaynu sawiri doonaa ama model garayn doonaa qaabka ugu bilowga ah structural elementska. Structural elements lagu sheegayo waa maxay? Intaynu kusoo celinaynaa haddana waxaynu draw garaynaynaa markaynu soo samaysano column iyo beam iyo slab. Markaynu soo define garayno ayaan haddana waxaan sameynaynaa inaynu draw garayno. Like kow waxaad aas-aasan doontaa, hadhowdiin waan ku arki doonaa softwarekeena markaan furno. Waxaad aas-aasan doontaa column, beam, slab. Waa soo define garaystay, waa kasoo shaqaysay, soo maha? Waxaad u baahan tahay marka inaad sawirato si loo arko qaab 2D ama 3D ahaan. After that aanu sameyno column iyo beam iyo slab, waynu edit garaynaynaa structural elementskeena. Like qaab waxaynu ka dhigaynaa simple ah, loo edit garayn karo, waxna lagu dari karo, waxna laga bedeli karo, insha Allah. Qodobka afraad aynu ku qaadanayno cashirkeena wuxuu noqon doonaa load definition, like load definition and applications. Waa waxa ugu muhiimsan softwarekan loo isticmaalo uu kaana caawiyo in uu kaagala shaqeeyo si simple ah oo waqti gaabana leh loadka inuu kaala shaqeeyo. Waxaynu horta isla fiirinaynaa before aan loadka gelin, insha Allah. Waxaynu isla qaybinaynaa types of loads in ETABS. ETABSku how many loads uu ku siin karaa oo aad isticmaali kartaa, waanu define garaynaynaa. Then understand load types. Waxaynu isla fahmi doonaa qaybaha loo qaybiyo load typeska, like meeqa qayb waaye ama meeqa loads aa u baahan tahay inaad dhismahaas u isticmaasho. Most of waxaa waaye loadska aan isticmaalno in as structural ahaan, waxa ugu horeeya waa dead loads, second one is live loads, third one is wind loads, the last one is seismic loads. And the other one oo aan isticmaalayno intaynu ku jirno isla qodobkaas waa defining and applying loads. Markaynu loadadkeena soo shaqaysano oon soo dhigno, soo diyaarsano, waxaynu u define garaynaynaa aana ku isticmaali doonaa isla projectigeenii. Haddana markaynu sameyno dhammaan intaas intaasoo oo maxaa la yidhahdaa loads ah, waxaynu ku sameyneynaa, waynu soo aruurinaynaa loadadkii aan soo sameynay oo ahaa dead, live iyo wind iyo seismicba. Waxaynu ku sameyneynaa combination, like si simple ah hal meel aan isugu keenayna.
Okay, loadadkoo kale markaa saas ugu soo shaqeyno, aynu kasoo dhammaano wixii loaded ahaa aan apply gareyno. Qodobkeeni afaraad buuna ahaa load definition. Waxaynu soo gelaynaa marka qodobkeeni shanaad oo ah running analysis and reviewing result. Waxaa waaye loaded baa apply gareysay, softwarekii baa shaqo u dirtay, adiga markaa kasoo shaqeynaysay codebook baa isticmaashay iyo project aa ugu talagashay in lagaga shaqeeyo. Waxaa waaye markuu kuu dhameeyo within 5 second wax ka yar, markuu 3 second uu kugu dhameeyo analysiska, waxaad marka review garaynaysaa resultigaaga. Before the result, waxaa waaye loadkan apply gareynay baa waxaan ku sameynaynaa running structural analysis. Waxaynu run garaynaynaa softwarekan ku arki doonaa running waxaa meesha lagula jeedo, laakiin running structural analysis waxaa waaye loadkii aa kasoo shaqaysay, wixii oo calculation oo numerical ahaa baa gelisay, kadib baad run garaynaysaa. Marka runningkaas waxaa waaye daqiiqadaha uu kugu soo saarayo resultiga. Waxaa waaye interpreting analysis result. Waxaa waaye waxaynu turjumaynaa, aynu fiirinaynaa our analysis hadduu pass gareeyey, macnaha analysiskeenu u dirnay softwarekan hadduu pass gareeyey. Waxaa waaye without analysis you cannot do waxaa waaye design ma sameyn kartid analysis la'aan. Analysiskana result uu leeyahay, resultigaaga adoon soo saaran design ma sameyn kartid. So marka analysisken markuu pass gareeyo oo annagana aan run gareyno oo running structural analysis aan ku sameyno, waynu interpreting waxaa waaye analyze result. Waxaa waaye waxaynu turjumaynaa, waxaynu akhrinaynaa oo dib u gorfeynaynaa resultiga uu noo soo saaray midkaynu rabnay hadduu yahay. So sidaad aynu ka dhammaano, waxaynu soo gelaynaa qodob ah qodob lixaad oo inoo yahay design of structural element. Wixii aan maanta oo dhan kusoo guda jirnay oo applying loads iyo load kasoo shaqeey iyo waxaa sameey markay tahay, Waa uun intuu noogu soo saarayo design, intuu noo keenayo designkeena. Intaanu design garayn, waxaynu sameyneynaa choosing a design code. Design code baynu dooranaynaa. A lot of design codes aa jiro adduunkan, wadamadan horumaray. Innaga hadda projectigan aanu sameyn doono waxaynu u raacaynaa Indian code, IS, waxa loo yaqaano Indian code, IS 400, IS 450 iyo kuwo kaloo badan aan u raacaynaa insha Allah. Anaa idin wada tusi doona. Sadaad waxaa waaye designing beams. Waxaynu design garaynaynaa tiirarkeenii jiifay oo beamka ahaa, columns sidoo kale kuwii taagnaa, aan slabkeenina waanu design garayn doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Review adjustments waxaa waaye waxaynu dib u gorfeynaynaa, u fiirinaynaa waxaynu apply gareynay oo design ahaan aan u rabno. After analyze aan kasoo dhamaanay, design ahaan aan u rabno, waxaynu dooranaynaa birtii aan rabnay in aan projectigeena u, maxaa la yirahdaa, u uga shaqeyno oo ku darsano. Sidoo kale intaan rabnay wuxuu dhan waxaynu ku arki doonaa softwarekan loo yaqaan ETABSka insha Allah. Asagaan noogu shaqeyn doonaa inta badan. Sababta loo isticmaalayana waxaa waaye in daqiiqadahaas aad ku heli kartid wixii ah 10 page. Haddoo kale column aa lagu diray, columnkiyaa laga yaabaa shan page, afar page, lix page inaad kaga shaqeyso markaa oo manual aad sameynaysid. Laakiin intaasoo a lot of waxaa waaye G+100 adoo wata waa si softwarekan ETABS markaa ku isticmaasho daqiiqaduu kugu soo saaraya insha Allah, aad kaga jawaabi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye marka softwarekan saasoo kale uga dhamaano, final project task waxaa waaye waxaynu dib u baaraynaa projectigan maanta oo dhan kasoo shaqeynay wuxuu inoo yahay, resultigu inoo soo saaray. Waxaynu fiirinaynaa isagoo 3D oo 2D labadoodaba ah, wixii analyzekii resultigeeni. Kadib dee mar aa result heshay waxba uguma baahnid. Waxaa waaye waa print garaysanaysaa resultigaagii iyo meesha la rabtay as structural ahaan aa ugu shaqaysanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Projectigeenu isticmaali doonana wuxuu noqon doonaa projectigan halkan noogu muuqdo oo ah G+4. Waxaa waaye insha Allah qaabkaan ugu shaqeyn doona iyo plankeenii kan inuu yahay wixii oo dhan oo arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantiin insha Allah. Waxaa waaye Ilaahay garabkeena ha galo oo hanala gabagabeeyo oo saan u dooranay inaanu kaga faa'iideysano koorsigaana. Ilaahay insha Allah garabkeena ha u galo. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Thank you for your attention insha Allah.